Bulshoy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne.
Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Baraarugga Haweenka. Waa taxanayaal aynu uga hadalno dhiirigelinta haweenka ganacsiyada yaryar haysta. Toddobaadkan waxaynu ku eegaynaa sidee looga shaqaysiiyaa dhigaalka ganacsiga loo sameeyo ama loo kaydiyo.
Isla xarunta laftirkeeda uu ka furo qaybo badan oo isla xarunta ah oo ganacsigu noocu hayay maha nooc kale uu kusoo siyaadiyo. Sidoo kale wuxuu isticmaali karaa marka ay ku timaado.
Sheekooyin xiise badan oo mowduuca ku saabsan ayaad ku dhex maqli doontaan barnaamijka inta uu socdo. Qaybaha dambena waxaad ku dhegeysan doontaan maadiiskii xiisaha lahaa ee Talo iyo Tacab.
Waxaan ku weydiiyey walaalo, horta maxaad mar walba amaah u raadisaa?
Baayay, lacagta dharka maanta lagu tolayo waa iga diyaar ee Ruqiya waxay doonaysaa inay lacagta iga qaadato intii hore.
Hase haatee waxaa kasoo hormaraya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha coronavirus deegaanada Puntland. Hagaag, aan ku bilownay qaar ka mid ah haweenka ganacsiyada haysta ayaan faham ka haysan sida looga shaqaysiiyo dhigaalka ganacsiga loo dhigo ama looga maalgelin lahaa ganacsi kale si loo ballaariyo. Fahan la-aantaasoo sababi karta in aanu koboc samayn badan ganacsiga haweenku. Haweenkaasi waxaa ka mid ah Faadumo Axmed oo muddo 4 sano ah ka ganacsanaysay alaabaha guryaha lagu qurxiyo, iyada oo horumar fiican ka samaysay ganacsigeeda. Bankiga ayay sheegtay in ay akoon ku leedahay ay ku kaydsato faa'iidada kasoo gasha wax iibsiga, hase ahaatee aanay weli ku fekerin in dhaqaalaha usoo xirooda ay ku maalgeliso ganacsi kale si ay goobo badan oo ganacsi u samayso. Deeqaladan oo Boosaaso joogta ayaa wareysatay.
4taas sano dee waxyaalo waaweyn baa ka gaaray, inkastuu ganacsigu khasaaro iyo faa'iido labadaba leeyahay. Muxuu ahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dee hadda baraaro waa ka joogaa, digaal waan dhigtaa. Muxuu ahay, markii ugu horeysay aa bilaabayay ganacsiga, waxaan kasoo bilaabay meel hoose, sida insiga xaafadaha gabdhaha la kariyo, ee dharka la kariyo oo baasiga ah oo kariska ah, ee xaafadaha iyo wareerinta oo kale, waxyaalahaasaa kasoo bilaabay tartiib tartiib. Markii dambena waxaan gaaray heer aan dhigaal ama bangiyada aan wax dhigto. Dhigaalka dee waxbaa sameyso ma ahan, meel baa furtay. Ganacsiga marka hore wuu yaraa, markii dambena waxaan sameeyey inaan meel furto oo meel carfoon ah, sida uusiga iyo cadarada lagu gado, meel dharka lagu sameeyo, labadaas baa sameeyey. Markaa labada aa sameeyey faa'iidada ganaya.
Hagaag, Sahre Xirsi oo ka feker duwan Faadumo, 30 sano ka hor ganacsigeeda waxay ku bilowday caagad caan ah, haddase waa ganacsato weyn, waana aasaasaha ay kasoo maaxdeen fikiro badan oo ganacsi oo kala duwan. Waxiibka kasoo bilowday caagada caanaha ah ayay ku maalgelisay goobo ganacsi oo kala duwan. Sida fikirkani kusoo bilowday iyo marxaladaha ay soo martay ayay uga sheekeynaysaa barnaamijka Baraarugga Haweenka.
Ganacsigayga aniga wuxuu ahaa caano. Waxaan bilaabay 1992-dii. Waxaan ka bilaabay tuulo Jaban, tuulo la yidhaahdo. Waxaan kasoo qaadan jiray anoo lacag haysan baan caano cadayna kasoo qaadan jiray. Ilaa adigu 4 jirgaan baan soo qaadan jiray, gaaraan lasoo raaci jiray. Waxaan leeyahay tuubada dheer ilaa Boosaaso, ilaa tuulooyinka wixii iga rabaan kasoo rogi jiray. Ugu dambeyn Boosaasaan lasoo geli jiray, Boosaasaan keeni jiray. Markaasaan caanahayga lacag baan waxbaan ku darsadaa, waa gartaa, waa noqon jiray. Markii dambe waxaa dhacday inaan soo wareegay magaalada Boosaasood baan kusoo xarooday, ma garan, anoon caano wadan, lacagna wadan baan imid. Waxaan ka bilaabay laba caag oo caanaa baan gabar caana u yaallaan ka qaatay. Waa la warwareegay, waa layga soo gatay, waa soo noqday, waa ka shubtay, waa la warwareegay, waa layga soo gatay. Dhowr beri markaan sidaa u qaraabanayay baan waxaan helay boos aan fadhiisto. Caanaan kalamka dalbaday, waa la ii soo dhiibay. Halkaasaa ganacsigayga xaqiiqdaa 96-dii ka hirgala.
Waa gartay. Marka hadda ganacsigaas yaa bilowday 96-dii, dhigaal aa ka samaysay, ganacsi kale ma ku samaysay? Lacag aa ka dhigatay oo kale, ganacsi kale ma ku samaysay?
Waa ka sameeyey. Horta awal guri baan ka dhigtay aan deganahay, ardayda waxbaan ka baray ilaa heer. Arigana dibaaxaana waa ka gartaayo, waa ku jiraa oo waa ka ganacsaday. Ariga dibaaxa waa ka ganacsaday. Waxaan leeyahay ariga waa gadaa oo lacagtayda arigay ku jiraa, ma garan. Haddii aan idankeeda leeyahay lacag baa iigu jirta amal oo aan ku darsanayo, macnaha sheerka iigu jidho oo ii shaqaysa. Haddii ilaa idankeeda leeyahay adu waxyaalo badan baan ka qabtay.
Markaa sidee uga fikirtay inaad dhigaalkaagii aa ganacsi ka samaysay?
Waxaa uga fakeray haddii aan shaqaystay, waxayga aan shaqaysanaya faa'iida iga soo hadhay, inaan wax kala galo oo ganacsiga sii badiyo baan ku fakeray.
Hadda waxaa ii qorshaysan de ganacsigayga inaan sii wato, ma garaa. Aniguna waxaan horumarka ku gaaray weeye oo inaan noloshayda haddii Alla idmo joojiyo ma rabo. Haddii Alla idmo waxaa xataa ii qorshaysan gaari aan caanaha kusoo qaato, haddaan lacagtiisa helo inaan gato.
Waa gartay. Ka waran caqabadihii marka ganacsiga intaa ku jirta la kulantay?
Waxaa ka mid ah in mataqaanaa qofku markuu badow yahay oo ganacsi bilaabo, xisaabtuna u fadhiyin, shaqadana si fiican u aqoon, inay xataa igu daandaadaan oo caanuhu igu go-aan, oo xilli dambe oo aan fiicnaaday oo xisaabtii fahmay oo wixii fahmay la qabsaday aan dadka lacagtiisa iska celiyey. In jiilaal dhacay oo caanihii aan ka shaqaysanaya la waayey oo aan lafahayga dib u cunay, in magaalada gubatay oo suuqa iyaga caanaha iyo wadankii gubtay oo waxaan haysanay ku gubteen. Caqabado badan baa marka kala kulmay aan.
Marka hadda wax badan baa ka baratay. Gabdhaha kale dhigaaga oo sidaas oo kale maanta meeshii aad shalay joogtay jooga, maxaa kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa gabar walba oo sayga kalaa inay ganacsiga dhabar adayg, ganacsigu waa dhabar adayg, inay dhabar adayg u samayso, u sigidho.
Haatana waxaad kusoo dhawaataan khabiirka toddobaadka, Samsam Maxamed, oo baratay cilmiga dhaqaalaha, sidoo kalena ka shaqeysa mid ka mid a shirkadaha gaarka loo leeyahay, ayaa toddobaadkan haweenka ganacsiyada haysta waxa ay u sharaxaysaa muhiimadda ay leedahay, sida ay dhigaalkooda ganacsi kale ugu maalgelin lahaayeen iyo weliba faa'iidadiisa.
Dhigaalka ama kaydka ganacsigu waxa waaye horta waa waxa loo dhiga ganacsiga meel, ama bila ha ahaato ama sanadla ha ahaato ama 3 sanadla ha ahaato, hadba qofba sida uu ka dhigto asagoo qorshihiisa. Waa wixii kuusoo xarooday bishaas baad waxna dee qarash iyo expenseska iyo xarunta ganacsiga ku bixisa baad ku bixinaysaa, waxna dhigaal baad ka dhiganaysaa oo kayd baad ka dhiganaysaa. Marka kaydkaas iyo dhigaalkaas qofka uu dhigtay oo ganacsigiisa u dhigtay, wuxuu u isticmaali karaa inuu ku ballaariyo ganacsigiisa isla xarunta laftirkeeda, uu ka furo qaybo badan oo isla xarunta ah oo ganacsiga noocu haye maha nooc kale uu kusoo siyaadiyo. Sidoo kale wuxuu u isticmaali karaa marka ay ku timaado dhinaca dhaqaale burbur oo kale oo khasaar ay soo gasho, oo dekeydkiisa unbuu ku laaban, xaggaas ka kabaya ganacsigiisii. Sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa iyadoo lagu ballaariyo ganacsigii oo la gaarsiiyo magaalooyin kale ama deegaano kale oo xarumo badan oo kala duwan oo ganacsiga yeesho. Marka dadka qaybasiba u isticmaalaan, laakiin majority waxa u isticmaalaan in ay ku ballaariyaan ganacsigooda. Faa'iidada ugu jirta haweenka ganacsiga yaryar haysta inay kayd samaystaan waxaa waaye berri ka maalin dee markii dhaqaalo burbur ku yimaado, maadaama ganacsigooda yaryar uu yahay waxa qutul daruuriga laga bixiyo oo yoomiyinkii reerka uu ku xiran yahay oo uu saaran yahay miiska yar, dhigaalka ay dhigtaan wuxuu faa'iide ku yahay dee wuxuu u kabayaa, yacni ganacsigii u kabaya, oo haddii wixii dee meela laga cunay meela laga kabo dee wuu sii jirayaa, laakiin haddii la cunay bes aan wax dhigaana loo samaynin, yacni wax sii jiraya ganacsigaasi ma ahan. Marka waxaan kula talin lahaa hooyooyinka ganacsiga yaryar haysta markaas inay xooga saaraan dhigaalka oo wuxuun haba yaraatee ay ganacsigaas wixii soo galaba ay wuxuun uga qorsheeyaan. $10 hadday maanta kusoo gasho, $5 ama $4 dhigaal u qorsheyso oo waxa ku dardhaa akoonka dhigaalka. Maalin maalmaha ka midaba iyagoo wax weyn ah kuu qabanaya, wixii yaroo dee urura maalin unbay wax qabanayaan iyagoo weyn. Marka faa'iido badan bay u leeyihiin oo isku mid maaha qofka dhigaal kale iyo qofkaan dhigaalka lahayn. Waa qof meel wax ku oogdo oo maalintii ama masuuba ku timaado ama dab ka kaco ganacsigiisii ama dhaqaale burbur kala yimaado, de waa qof meel u laabta haysta. Laakiin qof meel u laabta aan haysta, wixii soo galana dam ka siiyey, dee berri ka maalin isaga lafihiisa unba u daymoobaya.
Hagaag, weli barnaamijkii Baraarugka Haweenka ayaad dhegeysanaysaan. Magacaygu waa Xaawo Axmed Maxamed. Barnaamijkana waxaa iska kaashaday Raadiyo Daljir iyo BBC Media Action.
Ma jira xerdiidayo xaq baanay u leeyihiin hooliyo maalay dhaqdaan.
Haatan waxaynu eegaynaa dhinaca diinta Islaamka iyo sida ay uga hadashay kordhinta iyo kobcinta ganacsiyada marka aad haysato dhigaal aad ka samaysay ganacsigaaga. Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Cali oo ka mid a culimada Soomaaliyeed ayaa toddobaadkan barnaamijkii nagala qaybgalaya.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ganacsigu waa lafdhabarka diintayada Islaamka. Weliba maalka waxyaalaha jamaca iyo jameecooyinka looga tegi karo buu ku jiraa, sida salaadaha waajibka ah inaadan masaajidka aadi karin maalka maadaama uu kaa dayacmahayo. Marka saasaa muhiim loo saaray waxyaalaha xawaasta ku taxalluqa oo shareecadu islaalisay ee la dhaho axkaamul wadci aan takliifiga ahayn bayna ku jirtaa, sida in diinta la ilaaliyo, in maalka la ilaaliyo, nasabka in la ilaaliyo.
Maxaan ku dhahay, caqliga in la ilaaliyo, caqliga in la ilaaliyo, muskiraadka iyo waxyaalaha dadka waala in laga ilaaliyo, oo qofku uusan muskiraad isticmaalin oo caqligiisa ilaaliyo, siduu naftiisana u badbaadiyo, qayrkiina u badbaadiyo baa loo ilaaliyo. Maalka waa la ilaaliyo oo qofka waxada in gacanta laga jaro. Nikaaxa waa la ilaaliyo, qofka inuusan sinaystay ama gabar meel cidlaa la tegay in maaragtay la karbaashahayo ama la garaacahayo, oo qofku nikaax maaragtay xaggiisa uu aado. Sidaasay marka sharciyadu ay u ilaalisay. Ilaahay wuxuu leeyahy: wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhirata walaa tansa nasiibaka min addunya. Adduunyo oo dalab, wabtaqi dalab, fiima aataaka Allahu, Ilaahay wuxuu ku siiyey, daara alaakhirati, oo salaad iyo cibaado iyo khayr iyo wanaag la imow. Walaa tansa, ha halmaami, nasiibaka min addunya, adduunyada nasiibkaad ku leedahayna ha iloobin, oo shaqayso oo ganacso oo cidna gacan ha u horsan. Nebiga Sulaymaan, ijtamacad almaalu walcilmu walakhlaaq, waxaa loo kulmiyey maalka iyo yaa ikhtiyaar loo siiyey, markaasuu cilmiga doortay, labadii kaleetana waa la siiyey. Marka qofku waa inuusan wuxuu ka ganacsanahayo sharci ahaantiisana xalaal ahaanta u ilaaliyaa, sameeyaana maxaan ku dhahay waddadii sharciga ahayd ee wax lagu gadansin jiray, oo ictikaar dadka uusan ku samayn, sida maxaan ku dhahaye in wixii lagu sameeyo waktiga qaaliga ay wax noqonahayaan, in wixii loo ilaaliyo meel lagu xiro, taasaa la diidahaya. Laakiin qofku inuu ikhdaar samaysto, wax kaydaysto oo lacag meel ku rito, sidai hadday hadhow dhibaata markay ugu timaada xaaskiisa, ilmihiisa, ehelkiisa oo ugu furdaansado, waa wax sharcigu ogol yahay. Qofkana inuu shaqaysto, xadiiska Bukhaari uu warinahaya iyo Muslim, aslaxuu dunyaakum baa nebigu yidhi, war adduunyadiina hagaajiya, wacmiluu liaakhiratikum, aakhiradiinana u camal fala, kaannakum sidii ininkoo tamuutu dhimanaya qadan berri. Maxay qofku markuu og yahay berri inuu dhimanayo, qasaas lagu xukumo oo waa lagu tooganahaya, dee salaad fara badan buu tukanahaya, Ilaahay buu baryahaya, waa cibaadaysanahaya, khayr badan buu samaynahaya. Marka sida adoo berri dhimanahaya aakhara ugu shaqayso, adduunyana waxaad ugu shaqaysataa sida weliga adoon dhibanay. Cabdullahi ibnu Cabbaas waxaa la weydiiyey: ayu kasab afdalu cinda Allahi? Faqala wuxuu yidhi: camalu rajul, gabadhuna waa lamida, biyadihi, wa kullu beecin mabruur, iyo beec kasta oo la barakeeyey weeyaan midka ugu wanaagsan. Ee nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayadoo adduunyada furaheeda la siiyey, xadiiska Cuqba binu Caamir uu warinahayo, inii anigu ucdiitu, waxaa laysiiyey, mafaatixa khasaa'in alardi, ardada furayaasheedoo dhan baa laysiiye, layidhi ho Ilaahay baa i siiyey, wa mafaatixu lardi, wa innii wallaahi ma akhaafu calaykum, ummadayda ina kaga baqi mahayo, an tushrikuu bacdii, inaad gaalowdaan oo shirki samaysaan ka baqi mahayo, walaakina akhaafu calaykum, waxaan ina kaga baqahayaa, an tanaafasuu, inaad kala jiidataan, calaykum dushiinna xoolihii oo aakhare laga tago, taasaan ka baqahayaa. Waxaa xadiis kale nebigu u leeyahay: icmali dunyaa, war adduunyada u shaqaysta, kaannaka taciishu abadan, sida adigoon weligaa ka dhimanay u shaqayso, tijaari samee, ganacsi samee, guryo dhis, adduun qabo, laakiin ha noqoto miisaanka aakharo mid kabaysa ha noqoto, ee adduunyadaad kaga mashquushid oo adduunya israacisid oo cibaadadii iyo khayrkii kaga tagtid, sakadii kaga tagtid, oo ribadii iyo meesha wax ka soo qaadanaysa aad fiirin weydid, taasi waa aakhiriya adduun seeg. Wa aakhiratukana u camal falo, kaannaka tamuutu qadan, sida adoo berri dhibanaya. Fa ina Allaha, Ilaahay, yaclamu, wuxuu og yahay, kullu camalin oo min khayrin wa sharin ah, qofku wuxuu qabanahayo shar iyo khayr ah Ilaahay waa og yahay. Marka gabdhuhu iyo ragguba inay iqdaar sameeyaan. Bal hadda fiiro xooluhuba, xooluhu subaxdii way baxaan, karaatiin iyo moos iyo caleen iyo waxbay soo cunaan, ma raamsadaan. Hameenkii markay xerada ay galaan bay soo daacsadaan oo jajabiyaan. Marka qofka inuu kayd samaysto oo beri ka maalin uu u baxsado, waxaa looga dayanahayaa xawayaanka baa looga dayanaya.
Hagaag, aad buu u mahadsan yahay shiikha. Haatana dhegaystayaal, waxaad ku soo dhawaataan maadayskii xiisaha lahaa ee Talo iyo Tacab, oo jilayaasha maadaysku qayb kale oo xiiso badan ay noo hayaan.
Ruqiyoy baayay, dharkii toliinkoodii ma ii dhammaysay?
Dharkaan kuu tolayaa muxuu yahay adigoo weli lacagtii hore kugu maqanta, Hibay?
Maamiyaana ku odhan bishan igu siin, kuwana haddaaban ku siinayaa.
Armay wanaagsantahay inaad dayntii hore iska bixiso.
Na aniguba magaaladan ka baxayaa, waa ku sidee, Ruqiyoy?
Walaal Ikraan hadday arrinkaa maqasho, waxaa laga yaabaa inay shaqadayda ku waayo.
War ma kuu sheegaa?
Warkaad ii sheegaysa ha noqdo lacagtii horeod bixinayso.
Sidaa ha odhan, Ruqiya, ee iga qaada lacagta dharka maanta aad tashay.
Sidaa ha odhan baad leedahay, maxaanu odhan waayey? Dee lacagtii hore bixi.
Oo haddaba sidaasaa macaamulkayga ka dhigtay.
Ruqiyo iyo Hiboy, doodiina dibaddaa laga maqlaya, waa maxay buuqani?
Baayay Ikraanay, dhar aan maanta u ballansanaa inaan halkan ka qaatay ayay Ruqiya igu xirtay deen yar oo ay hore igu lahayd.
Dayntaasoo tad ka ballanteen, ma weli baanad bixin?
Ikraanay, waa tan muddaynay Baayay, maalmaha ka harsan bishan waan kuu keenayaaye, maryaha isii.
oo soo tan muddadii la joogo.
Hiboy, waxaan ku weydiiyey walaalo, horta maxaad mar walba amaah u raadisaa?
Baayay, lacagta dharka maanta lagu tolayo waa iga diyaar, ee Ruqiya waxay doonaysaa inay lacagta iga qaato tayntii hore.
Lacagta hore bixi baan ku yidhi, hadal badan looma baahnee.
Hiboy, ganacsi baad ilayn ku jirtaa ee miyaad digaal lahayn?
Maxaan baayay wax dhigaa? Soo horta inaad dakhli roon hesho maahan.
Adiga maxaa ganacsigaaga ka khaldan? Intaa waad ordaysaa ee xisaabtaad ku ganacsataa miyaanay ku kala saarnayn?
Baayay, orodkaygu ma yara, xisaabtan ganacsina waan ku jiraaye.
Waaye, halkee wax ka khaldayin markaa?
Salaamu calaykum, subax wanaagsan.
Wacalaykum asalaam. Waa wareey, saaka marti culus baa noo timid. Maryan, soo dhowow.
Aadna uma cusline, iska warrama.
Xaggeenad ka cuslayn? Baryahaaba miyaynu is aragnay? Annaga unbaa idaacadda kaa dhegaysan jirnay.
Idaacadda hal maalinunbaan ka hadlaye, xaggeed caan iiga dhigtay?
Xaggeenad ka ahayn? Ganacsatada magaalada dadka ugu cadad miyaanad ku jirin?
Keliya waxaan hubaa uun inaan dadaalayno.
Dee ninkan odayga ee kula socdana ismaadka haya barine.
Ani waxaan isdhahayibo Marya ha ka soo dhammaado.
Maryan lagama dhammaadee, soo dhowow xaaji.
Waa mahadsan tahay, Siidow ali dhahaa abu ani.
Oo Siidow isma taqaanaan miyaa? Waa ninkii shilkii gaadhiga ka badbaaday.
Gaadhigee oo shilkee?
Shil weyn maheen saaxiibow, alxamdulillah, waa ijeeddaa, waa caafimaad qaba hadda.
Ilaahay unbaa kuu fududeeyeye, shilku aad buu u cuslaa.
Horta bal shilkan ii sheeg, oo xagguu ahaa?
Oo miyaanad maqlin in gaadhigaygii xeebtaannu kalluunka kaga soo qaadi jirnay uu shil galay?
Oo meheraddiina ma kalluun baad ku soo kordhisay?
Haa, oo warba show ma haysid? Waa anigii meherad cusub oo kalluun keliya lagu iibiyo furay.
Xaggeen wax ka ogahay? Xataa moolkii oo aan imaaddo goorii ugu dambaysay lama yaqaan.
Oo moolka hawshii aad ka waday miyaad ka tanaasushay?
Hawshaa anigu ma ogi, Maryaney.
Alla ilaa haddaannu isfahanay.
Haye, bal shilka iiga warrama. Siidow, maxaad ku noqotay shilka?
Alxamdulilah, kistoo yar oo dhaawac la isoo gaari ani.
Xag alluu ka baxaye, haddaad arki lahayd gaadhigii siduu noqday, cid baa ka badbaaday ismaa tidhaahdeen.
Oo gaadhigu maxoog buu u burburay? Oo shilka horta maxaa sababay?
Waa jajabi baabuurkii, shilkaysaan galnay, lo'aa jidka soo gashi, waa dardare anina.
Aduu qadar Ilaahay unbay iska ahaydee, ninkani gaadhiga si deggan ayuu u wadaa.
Haye, gaadhigu caymis ma ku jiray horta?
Oo miyaaban ogaa gawaadhidana in la caymiyo? Waa arrinkan maanta u soconnee.
Wax kasta oo naf ahayn iminka waa la caymiyaa, Maryaney, xataa caafimaadka.
Markaa caymiska gaadhigu sidee buu u shaqaynayaa?
Dee iminka shilkaas oo kale, gaadhiga haddii la hagaajin karo iyo haddii la iibinayaba, caymiska ayaa iibin lahaa.
Aniga waxaan u malaynayay inaa maqla wixii dhib uu geysto baabuurkan inas caymiska qabo.
80% khasaaraha gaadhiga caymiska ayaa qaba. Sidoo kale wixii burbur hantiyeed ah, dhaawac iyo dhimashaba caymiska ayaa bixinaya.
Haye, ka warran haddii gaadhiga bir ka jabto ama dayactirkiisa, caymiska ma ku jirtaa?
Maya, waa wixii khasaare ah uun.
Ay marinay, khasaara tii horle ano ahaatee too kale aan gelinay soo baxb.
Hayaha isug Siidow, caymis leh hadda maxaa shuruudeena laga rabaa si aan caymiska u gallo?
Assalaamu calaykum hooya Faarax, soo dhowow.
Wacalaykum asalaam hooyo, waan dhowahay, ii waran?
Alxamdulilah hooya, aad baa loo fiican yahay, idinku iska warrama.
Nimco ayaan ku jirnaa hooyo.
Xalay ayaaba Ikraan soo garaacay taleefankeeda oo waaba iga qaban weydee, bal iiga warran hooyo.
Way fiicneedee, xalay malaa telefoonka ka fogaaye, anigaba inaad soo wacdahayd. Ma dhib baa jirtay?
May hooyo, dhibaata ma jirin, keliya inaan xaalkeeda ogaado uun baan rabay.
Aad bay u fiican tahay hooyo maalmahan, inkastoon aniguna ka mashquulay oy gurigii cidla ku noqotay.
Anigaaba dhowr jeer ku canaantay gurigaaga fadhi markaan arkay iyadoo meelahan joogta.
Hooyo, aniguna waxaa waan ku canaantaa guriga ka baxoo leer soo qaado.
Dee habeenkii intaad kaxayso meelahaa soo yara lugaysi, taas baa iyadana uga caafimaad badane.
Waa runtaa, iminkaan qorshaynay inaan habeen kastaba soo yaro lugaysiiyo.
Haa, taasaa ka faa'iido badan, xataa hadhow fooshu waa u fududaanaysaa.
Insha Allah hooyo, habeen habeen baan annagoo soo lugaynay guriga kugu iman doonaa.
Haddaad ii timaadaan aniguna shaah baan idiin shubi doonaa.
Diyaar baan u nahay hooyo.
Haye, aabba hawshiima adiga ayuu kuu wada dhiibay?
Haa, waa caadi hooyo, intaa waan ka adagahay.
Oo shaqaaluhu malaha way kugu yar yihiin.
Maya hooyo, waa caadi. Markii rijiga gaadho ayaan shaqaalo badan u yeedhi doonaa.
Waa si fiican. Muddo intee leeg baad is leedahay ku dhammeeya?
Horta hawsha ayaan si fiican u eegi, markaa baan go'aan ka gaadhi doonaa.
Waa si wanaagsan. Aabba ayaa ii sheegay inaad soo jeedisay in marmarka jaranjarooyinka la beddelo.
Haa, waa in la beddelo. Markii hore ayaanu ku habboonayn, iminkana meelaha qaar ayaaba dhaawac ku yaalla.
Waan gartay.
Mid casri oo lagu xidho inoo soo raadi.
Haa, noocyada imika socda ayaan ku xidhi doonaa ama qaar cusub baan dibadda inoogu diri.
Waa sax, inkastoo imika alaabihii dibadda aad u habsaamaan.
Intii cudurkani dhacayba markabkii bisha qaadan jiray ayaa 3 bilood qaadanaya.
Waa run, ganacsatadii oo dhan baa imika arrinkaas ka cabanaysay.
Haa, horta annaga qalabkayga dhismahoo dhan ba uu saameeyey.
Yaanan idin mashquulinayna, shaqada iska bilowda. Ma dabaqada sare idinka soo bilaabi doontaan?
Hodanay, ma wanaagsan tahay? Kuleel badanaa cadceeddu.
Faysal, waa khayre, ma adiga kuleel soo arkayba?
Igadaa hadalkoo biyo cuntabaysay, haraad iyo gaaja isugu kay biireen.
Saaxiib, gaajada cabaar bay ku haynaysaa, hoo caaga dembi ah.
Oo maqadadiiba imika dabka saaran.
Waa 1dii duhurnimo xilligaad qadan jirtuun, soo maaha?
Maya, maya, waad la raagtay maanta. Malaha gaajadeedaad ogod iyo inaanan gaadhi wadin.
Horta gaadhigaasaan ku xasuustay, ma ogta maandhowtana Yaasmiin soo martay?
Soo booqasho un may ahayn?
Booqasho kulaha.
Hee, ma waxbaa jira?
Gaadhiganaad maantu ka tagtay, ka warran raaxadiisa?
Inaan ka tagaba may ahayna, kulaylka cadceedda ay soo gubay.
Iminkay si wanaagsan cadceedda kuu gubi doontaa.
Oo waayo?
Dee waayadeed, maxaad u bixin weyday deyntii baankan gaadhiga ku iibsanay?
Ma arrinkaasaa Yaasmiin kuugu timid mise wax kale?
Inta ii timi weliba igu tidhi gaadhiga raaxadiisuunbaad barateen, maxaad u baran weyday sida laysaga bixiyey deynta?
Oo maxaad ku tidhi adna markaa?
Maxaan ku dhaahdaa, yaxyax dartii waaban qajilay.
Ma adigaaba qajilay?
Maxaan u qajili waayey, soo deyn laguma laha.
Waxaad ku odhan lahayd un bilaa dhigaal baannu ahaynoo mar kaleaanu bixinaynaa.
War waxaas war kuu noqon maayee, siaan deynta u bixin layn ka hadal.
Waxaynu yeeli Yaasmiin laftarkeedayna u tegiba.
Iyo u tegaya?
Aniyo adiguba waynu isku raaci.
Kabadhig baynan ku raacay, maxaad ku odhan lahayd?
Waxaynu ka odhanaynaa Yaasmiinay adigu naga sii bixi dayntii baanka, adiga dib baanu lacagta kuu siin doonnahay.
Wareex ma kuu sheega, adigu og ina Yaasmiin gaadhiga deyntiisa inaga damiinatay ayaana dhigaal loo sameyn.
Sow adigu inooma haysid ganacsiga aynu ku jirno lacagta aynu ku maamulno?
Haddaan hayana soo dhiga ila maamula.
Lacagaad adigu haysa miyaad dhigaalla ka samayn kari weyda?
Maryanay, bal dibadda soo istaag.
Hee, waar maxaad la qaylinaysaa? Balorta soo gal meheradda.
Horta bal soo bax, waxbaan ku tusayaaye.
Hee, oo yaa wata gaadhiganna?
Ka warran gaadhiga?
Waa gaadhi fiicane, xaggeed ka keentay?
Waa gaadhigeennii, hawshiisii waanigii maanta soo dhammeeyey.
Yaa Cabdiyow, ha igu ciyaarine, runta ii sheeg.
Ma been baan kuu sheegi jiray? Waa gaadhigeenniiyo ka warran.
Cabdiyow, kuma rumaysan karaanu.
Waa kuwa furayaashiisiiyo, miyaan ku soo yar wareejiya? Abanaga aamus, dadka hanagu soo jeedine.
Oo maxaad iila soo socodsiin weyday inaad hawsha dhammayseen?
Waxaan islahaa kaga farxi.
Waar ka farxi ismaad lahayne, sidee bay wax u jiraan?
Ta kale waxaan islahaa haddaad ku tidhaahdo waan soo kaxaynayaa, way welweli doontaa.
Waa rune, adigu maxaad u soo kaxaysay Cabdiyow? Oo durba miyaad ilowday shilkii Siidow?
Maya, shaydaanka iska naar, si taxadir leh ayaanu soo wadayey.
Maya, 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 Cabdiyow, gaadhigaa magaalada kama saari kartid. Anigu diyaaruma ihi shil iyo dhibaatee.
Haye, iguma arkay sidii balaayaha inoo saadin.
Hayehe, ma ii ballan qaadaysaa?
Waa ballan.
Haye, iiga warran bal qoladii maxaad ku heshiiseen?
Adugu markii hore way nagu adkeeyeen, markii dambena waxay naga dhimeen qiimihii. Aniguna gaadhiga oo aan ku qancay ayaan markiiba kala qorannay heshiiskii, lacagtiina waan ku wareejiyey.
Si fiican baad yeeshay. Gaadhigu waa gaadhi fiican, weliba gaadhigeennii horena wuu ka qurux badan yahay.
Haa, waa gaadhi cusub. Saalaxna maanta gelinkii hore anaa shaqadiisii ka mashquuliyey.
Si fiican buu kuula shaqeeyey, sow maaha?
Haa, la'aantii waxba imay suurto galeen.
Ilaahay khayr ha siiyo, waa nin wanaagsan. Kalluunkii gawaadhidii ma soo saarteen?
Haa, waan soo saarnay. Kuwaa waan ka raysan doonnaa hadda kadib.
Kuwaa ha igu soo qaadin, ma sibay noo galeen?
Haa, si iyo inoomay gelin.
Meheradeennii kalluunku soo iyaga dartoodumay xidhmi gaadhin.
Haa, waa runtaa, laakiin miyaad garanaysaa ganacsigeennu waxa uu had iyo jeer ku badbaado?
Hee, muxuu ku badbaadaa?
Haddaanay jirin lacagta dhigaalkeed bangiga inoo dhigtaa, dee ganacsigeennu miyuu sidan ahaan lahaa?
Ikraaney, adiga iyo maanaba waxaan idin barayaa hooyada jaarkayga. Muxuu baana layidhaa?
Barasho wanaagsan, eedo.
Barasho wanaagsan, eedda, kulligiinba.
Anna waxaa la yidhaahdaa Yaasmiin. Barasho wanaagsan, Yaasmiin.
Barashada Yaasmiin hadda noogu dhiman midda guddoomiyenimada miyaa?
Horta soo dhowaada. Galabta waxaan idinku yeedhay saloolkan, bunkan iyo shaahan inaynu wada cabno.
Waa si wanaagsan. Marxaba, eedo.
Anigu beryahan saloolba maan ragoon xiisaynayaa.
Argabaray, daangadan ha isku badin.
Ee maano, dumarka uurka le iskuma badshaan miyaa saloolka?
Maana way iska kaftamaysaaye. Shaaha iyo bunka ha la cabo.
Waa innagan hayna bunkii iyo saloolkiiba. Hooyo Saynab, bunkan muraadkiisa ma noo sheegtidoo?
Horta soo dhowaada. Galabta waxaan u ducaynayaa, idinna iigu ducaystaan inantayda Yaasmiin.
Khayr insha Allah, khayr insha Allah, maamo.
Waxaad ogtihiin inay Yaasmiin xafiiska rugta ganacsiga ay madax ka noqotay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Annakaaba u dooranay maahino.
In Ilaahay isha bini'aadanka iyo xumo oo dhan ka xijaabo. Aamiin sow maaha?
Aamiin, aamiin.
Waxaa kaloo isna lagu jiraa qorshihii guurkeedoo weli socda.
Ilaahay guurka ha u fududeeyo.
Saas waaya, guuraan ku wada faraxna Allaha ka dhigo.
Rajo wanaagsan baan arkayaaye, Yaasmiinay, Ilaahay kula garab galo.
Aamiin, waa mahadsantihiin.
Ikraaney, adigu waad culus tahaye, horta bilahaagu waa imisa?
Bishii sideedaad inaan ku jiran hooya filaya.
Malaha way ka badan tahay ba, Ikraane.
Bisinka ka bilaaba shaydaan habaydade, bisinka ka bilaaba shaydaan habaydade, habaydadeyo sidii habaydadeyo sidii beriya hawdile waxla barto baab quraan bisina laawey, waxla barto baab quraan bisina laahowey, bisina loo baraka qabe, bisina loo baraka qabe, belada naga xija.
Hagaag, guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii Baraaruga Haweenka ee toddobaadkan. Barnaamijkan waxaa maalgelisay hay-adda iskaashiga iyo horumarka u qaabilsan dalka Norway ee Norad.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin.